Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Marinka Gaza dhaafay 3 bilood. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Bartamaha Marinka Gaza ayaa dagaalka ugu xooggan oo ka socda. Sidoo kale Khan Yunis ayaa ciidanka Israa'iil ay doonayaan inay awoodooda iskugu geeyaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa duqaymaha Israa'iil ee socda. Saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 120 qof ayaa Israa'iil dishay. Khasaaraha soo gaaraya ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale kordhaya. Guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus ayaa ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo sheegay in go'aanka Maraykanka ugu cagajugleynayo ay tahay dembi dagaal. Qodobadan iyo kuwo kale iyo weliba xubintii falanqaynta ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qodobada ugu dambeeya warar.
Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegaya in ay bartilmaameedsadeen laba taangi oo nooca markaabada loo yaqaano, lana dhaceen qoriga ay samaysteen Alyaasiin 105 la yidhaahdo. Waxaana lagu weeraray baa leeyahay laba deegaan oo ka mid ah Khan Yunis oo ku taala koonfurta Marinka Gaza. Isla kooxdan ayaa waxa ay ku qarxisay ciidamada Israa'iil oo dhismo isku urursanaya ku yaala deegaanka la yidhaahdo Almuqraba oo lagu sheegay in uu ku yaalo bartamaha Marinka Gaza. Naasiriyaad meesha la yidhaahdo ayaa Kataa'ib Alqasaam waxay sheegaysaa in dagaalyahanadeeda ay qaraxyo waaweyn la beegsadeen ciidan lug ku socday oo gelayay guri ku yaalay deegaankaasi, waxayna dileen askartii, qaar kalena way dhaawaceen. Xerada qaxootiga iyo Bureij, xerada qaxootiga ee Bureij ayaa dagaalyahanada Alqasaam waxay ku sheegeen inay beegsadeen gaadiid dagaal oo ay saarnaayeen ciidamada Israa'iil kadib markii ay la dhaceen gantaalada mootarka loo yaqaano. Saraaya Qudus ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa in ay tilmaameedsadeen laba gaadiid oo kuwa Israa'iil ah oo militariga qaada ah oo ay la beegsadeen RPG qoriga loo yaqaano isagoo marayay bariga xerada qaxootiga ee Bureij. Waxaa sidoo kale dhanka Israa'iil ka soo baxaysa in militariga Israa'iil ay sheegayaan in cutubka la yidhaahdo 669 ee badbaadinta in uu ka soo saaray dagaalka ilaa iyo 1000 askari oo dhaawaca ilaa iyo inta uu dagaalka lugta bilowday Oktoobar 27-keeda ee ka dhanka ah Marinka Gaza. Dhanka Yemen, Cabdimalik Alxuuthi oo hogaamiye u ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegaya bayaan uu soo saaray ku sheegay in dowladda Maraykanka weerarka ay ku qaaday ciidamadii Xuutiyiinta ee ku sugnaa Badda Cas maalintii Axadda ee lasoo dhaafay inuu ahaa fal dembiyeed, falkaasna aan lagu dayn doonin in laga jawaabo. Xaaladan ayaa waxaa lagu dilay 10 ka tirsan dagaalyahanada Xuutiyiinta oo saarnaa saddex doomood oo doomahoodiina lagu burburiyey Badda Cas. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in doomahaasi ay weerarayeen markab kuwa xamuulka qaada ah, halka Xuutiyiinta ay sheegayeen doomahaasi ay ka shaqaynayeen sidii ay ku sugi lahaayeen xasiloonida iyo nabadda iyo difaacidda ee maraakiibta maraysa ee Badda Cas. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa doon ay leeyihiin oo lasoo saaray waxyaabaha qarxa in uu qarxay. Nin ka tirsan mas-uuliyiinta ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegaya in weerarkaasi u dhicisoobay. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa doontaasi ku sheegay in ay rabtay inay beegsato markab dagaal uu Maraykanku leeyahay, hase ahaatee wax waxyeelo ah cid qaraxaasi u geysta lama arko. Mid ka mid a taliyayaasha ciidanka badda ee Maraykanka ayaa warfideenada u sheegay in ay fiirsanayeen marka ay doontaasi qarxaysay meel ku dhow doontooda. Siyaasiga ugu weyn wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa safar ku tegaya gobolka Bariga Dhexe toddobaadkan, wuxuuna booqan doonaa dalalka Turkiga, Qatar, Sacuudi Arabia, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyo Daanta Galbeed. Waxaana la sheegayaa afhayeenka u hadla wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Matthew Miller, ayaa sheegaya Blinken in uu wada xaajood kala yeelan doono saraakiisha Israa'iil sidii lagu xaqiiqsan lahaa in Gaza loo daayo gargaar bini aadanimo iyo in lagu tallaabsado Wejiga labaad ee dagaalka si loo difaaco dadka rayidka ah, looguna suurageliyo dadka Falastiiniyiinta inay guryahooda ku noqdaan, dagaalkana la xakameeyo. Israa'iil ayaa iyadana dhankeeda ciidankeeda waxa uu sheegayaa in 19 ka mida askartooda ee ku dhaawacmay, ee kusoo dhaawacmay magaalada Gaza, in 24-ka saaca ugu dambeeyey la geeyey isbitaal. Tirada guud ee ciidamada ay ku sheegeen in ay kusoo dhaawacmeen ama waxaa lagu sheegay in ay tahay 1006 qof. Tirada guudna waxa weeye dadka oga dhintay dagaalka 509 qof, sida ay ciidamada Israa'iil sheegayaan. Dhaawacoodana waxay ku sheegeen 2309 ilaa iyo intii colaadda ay bilaabatay bishii Oktoobar 7-deedii. Boqolaal qof ayaa ka qayb galay aaska mas-uuliyiinkii ugu sarreeyey ee ururka Xamaas, ku-xigeenkii xafiiska siyaasadda Saalex Al Caruuni, iyo laba ka tirsan dagaalyahanada ururka Xamaas oo weerar ay Israa'iil ku qaaday magaalada Bayruut koonfurteeda lagu dilay. Xamaas ayaa waxa ay ku baaqaysaa in dilka mas-uuliyiintaasi ay aar gudan doonto. Xubnihii ka qayb galay tacsida ayaa masaajidka janaase kula tukaday saddexda mas-uul ee kale ah Saalex Aruni, Azam Al Aqra oo ka tirsan Kataab Alqasaam iyo Maxamed Arreys oo asna ka tirsan Kataab Alqasaam, waxaana meydadkooda lagu daday calanka Xamaas iyo calanka Falastiiniyiinta.
Waa tahay, aynu gudagalna falaqaynta, Maxamed. Waan u imaan doonaa Xuutiyiinta iyo hadalkan ka soo yeeray Antony Blinken, xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka. Waa safarkii afraad ee uu ku imaanayo Bariga Dhexe tan iyo 7-dii Oktoobar, markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa. Safarkan muxuu kaga duwan yahay safaradii hore? Lama sheegin ilaa iyo hadda waxa xabad joojinaya dagaalka joojintiisa oo Israa'iil lagu cadaadinayo. Marka ma safar iska faakahaysiba mise waa hawl kale?
Waa runtaa weeye. Blinken iyo wufuud kala duwan oo ka socda amniga qaranka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, dhammaantood gobolka waa imaanayeen. Laakiin Blinken, sida ay sheegtay, waa safarkiisa afraad weeye. Maraykanka waxaa aad ugu dhib noqotay sidii uu xabad joojin u dhex dhigi lahaa Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas waxay u tirinaysaa inuu Maraykanku qayb ka yahay dagaalka, maadaama hubkooda lagu laynayo iyo rasaasta ay keeneen, si cadna uu ula safan yahay Israa'iil. Ha joogta inuu hub iyo agab keenay, waxaa leeyahay droniskiisa ayaa Gaza kormara oo caawiya Israa'iil. Intaa waxaa dheer in hadda ay muuqato Maraykanka in ay sheegeen maamulka, gaar ahaan madaxweyne Biden, in ay rabaan in dagaalkan sidii ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjari lahaa, maadaama ay arkaan in dhibaatada dadka gaaraysana ay sii ballaaranayso, fursadda la siiyey Israa'iil inay ku burburiso Xamaasna ay suurageli weyday, oo Xamaas xataa Israa'iiliyiinta saraakiishooda sarsare ay qabaan hadafka uu ra-iisul wasaaraha jeediyey inuu yahay hadaf adag oo aan la gaari karaynin. Dhanka Maraykankana haddeertaan waxay fahmeen oo garwaaqsadeen inaan Xamaas la burburin karaynin. Cidda ay tahay in lala hadlona Xamaas weeye. Xamaasna ma ogola in ay wax tanaasulaada samayso. Marka laga gudbo, hore waxay u jeedisay dagaalka marka uu bilaabanayay in maxaabiisteeda dhammaan lasii daayo, in cunaqabataynta laga qaado. Intaa waxaa dheer in arrinta Xuutiyiinta ku taageeraysa ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta in aad mooddo inay faraha kasii baxayso oo laga yaabo inuu dagaalka ballaarto. Maraykanka oo isku dayaya inuu arrimahaas ka baaqsado ayaa hadda waxaad moodaa in uu olole kale bilaabayo oo uu oga dhaadhicinayo Israa'iil in duqeynta iyo waxa socda ee ka dhankaa dadka rayidka inaynan sii socon karaynin. Waa markii ugu horreysay oo Maraykanka ka hadlo in Falastiiniyiinta loo ogolaado inay guryahooda ku noqdaan. Halkaa waxaa ku burburay barakicintii iyo Israa'iil qorshihii ay wadatay inay dadkan deegaankooda ka saarto iyo inay wadamo kale kala hadlaysay in si ikhtiyaari ah ay dadkan u qaxaan. Haddana waxaa muuqata oo dadka ishaafalateeya arrimahan oo dhan ay soo xorxoorinayaan in Israa'iil ay militarigiina tilaabadii militarigiina wax ku qaadi weysay, dembiyo waaweyn ay gashay, go'doomin siyaasadeed oo weyn ay lasoo gudboonaatay. Haddana waxaa Wafuuddan ay usoo ordeysaa waxa weeye, berri oo Jimcaha ayaa la filayaa in uu Xasan Nasrallah khudbadiisa qaybta labaad jeediyo, gaar ahaan uu ku xuso dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, oo uu ku sheegay askarta ay ka dileen dagaalkaasi in uu ka badan yahay dhowr kun, laakiin dhankiisa inay 100 iyo xoogaa ay ka shahiideen. Waxaa iyadana xusid mudan oo iyadana la rabaa in laga hortago, Xuutiyiinta waxaad moodaa inaysan gabanaynin, Maraykankan inuu dagaal diyaar u ahayn ayaa muuqata.
Waa gartay, waa yahay. Xasan Nasrullah maxaa laga filan karaa khudbadiisa? Ma laga yaabaa inuu yidhaahdo markan waa dagaal Suuriya? Waan ognahay inta jeer Israa'iil ay duqaysay, Iiraan laftigeeda tuhun baa ku jira dadkii la laayay shalay. Xaggan Libnaan weliba magaalada Daaxiya la yidhaahdo oo lagu dilay Saalax al Caruuri, waa magaaladii Shiicadu ama Xisbullah ay ku badnayd. Maxaa laga filan karaa baa la isleeyahay Xasan Nasrallah khudbadiisa?
Xasan Nasrallah khudbadiisii maalintii Arbacada uu jeediyey waxa uu xusay in Israa'iil ay kaga gudubtay qad cas, ay duqaysay koonfurta magaalada Bayruut oo ah xarunta ay ciidamadiisa iyo taageerayaashiisa ku sugan yihiin, iyo deegaan ay hore ugu sheegeen Israa'iil haddii ay duqayso in ay aar gudan doonaan. Haddana khudbadii uu jeediyey siduu ku xusay hanjabaadda ay Israa'iil jeedinayaan iyo waxa ay jeedinayaan marka laga gudbo, waxa uu leeyahay haddii annaga aan go'aansano in Xisbullah hadday go'aansato inay dagaal gasho, inayna dagaalkaasi gelayso. Wuxuu kale oo daaha ka qaaday markii ugu horreysay in Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka kulli inay fariimo u direen Xisbullah ay ugu hanjabayaan. Wuxuu sheegay in hanjabaadaasi ay kulli shaqayn waayeen. Maalintii Octoobar 8deeda ahayd, 7dii ayuu dagaalkan bilowday, maalintii 8da ahayd ayaan dagaal kusoo biirnay, ilaa ay haddana howlaha waa wadnaa. Waxaana muuqata buu leeyahay in aanan laga aamusi doonin xadgudubka iyo dembiga weyn waxa uu ku sheegay ay Israa'iil geysatay ee cawaaqib inuu ka imaanayo in laga jawaabo.
Waa gartay, waa yahay. Meel kale oo xiisad ka taagan tahay waa Xuutiyiinta oo ayaguna cagajugleynaya. Maantana laleeyahayba waxay soo direen doon waxyaabo qarxa ka buuxaan. Ilaa hadda waxaa laleeyahay lama oga meesha ay la rabeen, maraakiibta ciidamada miyaa mise waa maraakiib ganacsi. Cabdimalik Alxuutina waa hanjabaya. Maxaa la isleeyahay Badda Cas, Maxamed?
Xuutiyiinta waxaa muuqata in aynan ka noqon doonin mowqifkii ay qaateen ee ah in aynan joojin doonin weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay, shidaalka iyo agabka kale u wada iyo maraakiibta kale u raran ee Badda Cas maraya. Waxaa muuqata in maraakiib badan, shirkadihii waaweynaa oo dhan inay ka wareegeen deegaankaasi, lagana yaabo ascaarta wadamada Yurub inay ku qaaliyoodi doonto. Dadka arrimaha dhaqaalaha la socda waxay leeyihiin containerkii waxaa laga yaabaa in $400 ay ku korodho. Saameynta xilligan ay ku yeelanayso shidaalkii, maadaama wadamada Yurub ay raqiiska gaas ha noqoto ama saliid ha noqoto ay ka heli jireen wadanka Ruushka oo meeshii ka baxay markii dhuumihii la burburiyey, islamarkaasna cunaqabateyn lagu soo rogay. Haddana waxaa muuqataa in carqaladayn ay kusoo socoto badda Carabta iyo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxaana muuqata in Maraykanka, sida wararka qaar ay sheegayaan, uu isku dayayo in golaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka ololeeyo sidii looga dhadhicin lahaa in Xuutiyiinta ay joojiyaan carqaladeynta ay badaha ku hayaan. Warar kale oo soo baxayn waxay sheegayaan dowladda Britain inay xiriir la sameysay Xuutiyiinta oo ay kaga dhaadhicinayso in loo baahan yahay in la joojiyo carqaladeynta ay Xuutiyiinta ku hayaan Badda Cas. Laakiin Xuutiyiinta waxaa ka go-an qodobkii ay qabsadeena ah inta Xamaas laga qaadayo cunaqabataynta iyo dagaalka ay ku sheegeen dhabargoynta inay howshan wadayaan. Xuutiyiintana waxa ay ku andacoonayaan in aynan cidna waxba ka maqnaynin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey wararka kasoo baxaya iyo wararka kasoo baxaya waxaa lagu sheegay mujtamaca caalamka inaynan waxba kasoo qaadaynin, in ay walaalahooda Falastiiniyiinta caawinayaan, arrintaasna inay Maraykanka culays weyn ku hayso. Marka la fiiriyo dhanka Maraykankana, sida wargeysyada Maraykanka iyo siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan, In ay militarigu diyaarinayaan goobihii ay weerari lahaayeen, laakiin waxaa muuqata Xuutiyiinta inayna Maraykan ka baqaynin, soona dhaweynayaan. Waxaa cusub oo uu sheegay Cabdimalik Alxuuti in laga jawaabi doono, ay Xuutiyiinta ka jawaabi doonaan weerarka dagaalyahanadooda 10-ka ah iyo saddexda doonood lagu burburiyey, oo ku sheegay inay howl ka wadeen nabadeyn ah iyo inay ilaaliyaan badaha caalamiga. Haddana waxaa muuqata arrintaasi in laga yaabo inay faraha ka baxdo. Wafdigan Maraykanka ee Bariga Dhexe marayana waxyaabaha uu rabo inuu ka hadlaa waxay tahay sidii loo joojin lahaa in looga dhaadhiciyo Iiraan inay saaxiibadeeda la hadasho ay arrintani qaboojiso, maadaama Xisbullahna cariisan yahay, Xuutiyiintana ay cariisan yihiin oo dad laga laayay. Waxaa muuqata dhanka Ciraaq laftirkeeda inay howlgallo danaha Maraykanka dhankaa la qaaday, Maraykankana uu tillaabo military qaaday, taasoo ayadana caro weyn ka dhalisay dhinaca Ciraaqiyiinta. Waxaasoo dhan ayaa jira, oo waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah in xukuumadda Ciraaq ay ku eedeynayso diyaaradda daroonka ee lagu burburiyey xarun ay militarigu leeyihiin qaybo ka mid ah in lagu dilay saddex qof. Ay ku sheegtay xukuumadda Ciraaq in xadgudubkaasi ay mas-uuliyadda kor ka saarayaan waddanka Maraykanka. Waxaana muuqata in xaaladda Bariga Dhexe laga baqayo in dagaalka u ballaarto.
Waa gartay, waa yahay. Gabagabadii waan ku jirnaa, aanu eegno wararka ugu dambeeya soo dhacaya. Israa'iil waxaa la leeyahay waxay sheegtay dadka la haysto in iminka ay dhan yihiin 136 qof oo gacanta Xamaas ku jira. Sidoo kale telefishinka la yirahdaa kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa iminka waxa uu tabinayaa inuu xoogeystay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant oo wasiirka gaashaandhigga ah. Wuxuu leeyahay telefishinku, ilo ayaa waxay noo sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu ka diiday madaxa laanta sirdoonka ee Mossad iyo weliba madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet inay kasoo qayb galaan shir ay lahaayeen xukuumaddu, isla markaasna arrintaas looga hadlayey heshiis ay suurtagal tahay in dagaalka Gaza laga gaaro, gaar ahaan maxaabiis isdhaafsiga. Waxaa leeyahay markaas Yoav Gallant wuxuu ku eedeeyey Netanyahu in uu amniga qaranka khatar ku yahay Israa'iil, sida hadalka loo dhigay.
Halkaas aan faahfaahin yarkaa siiyo. Xamaas marnaba ma yeeleyso in laga hadlo maxaabiis kala bedelasho. Dagaalkana qaabku u socdo waxay u muuqataa in Israa'iil lagu qasbi doono oo Maraykan ku qasbi doono inay xabad joojin samayso. Xamaasna ma ogolaanayso in laga hadlo maxaabiis iyadoon xabad joojin waarta la gaarin, iyadoon cunaqabataynta la qaadin, iyadoo aan la sii deynin maxaabiista Xamaas laga haysto oo dhan. Waxaad moodaa Xamaas hadda inay soo jeesatay oo aan waxba ka maqlaynin Maraykanka. Maraykanka iyo Israa'iilna hadda waxaa moodaa inay isku maqan yihiin. Israa'iil dhexdeedana waxaa muuqata in la rabo in la majaxaabiyo xukuumadda Netanyahu, waxayna u badan tahay Netanyahu in xukunka laga tuuro oo doorasho la qabto, sida ilaha qaar ay sheegayaan, gaar ahaan marka la fiiriyo khilaafka u dhexeeya xagga militariga iyo khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta iyo in uu la-yahay cid la kulanta ama la hadashaba.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynana.